Cusmaan, tan waan kaa hayaa, my brother. Waana ikraamaysa, waana i xushmaysa, brother. Thank you so much. Waana ku faraxsanahay, brother, gurigaaga inaad dhaqato oo allan dheerayso. Waa ku faraxsanahay aniga, brother.
Naagti Asma la dhahayna ina reerkeed dumisay rabtay, dulmiiley waaye. Xalay guriga gashay, xalay naag qof.
Waa hagaag, daawadayaal, sida aad daawateen, ninkan waxaa lagu magacaabaa Cismaan Dhayman. Waa sayga ee u dhaxdo Fartuun Balbalaarka. In dhawaalaba baraha bulshada ayay qabsadeen ayada iyo weliba asaga iyo sidoo kale gabar kale oo lagu magacaabo Asma Congo, oo iyadu daqiiqado kula wareegtay Cismaan Dhayman, isla markaana isagu ku kaliftayba in uu u gafo marwadiisii Fartuun Balbalaarka. Haatan dib ayuu usoo laabtay oo cafis ayuu weydiisanayay xaaskiisa, oo raaligelin ayuu ka bixiyey qaladaadkii ka dhacay muddadii koobneed ee uu la hasaaweeyey gabadha lagu magacaabo Asma Congo. Soomaalida hore ayuu tidhaahday, "Lama huraan waa coska jiilaal." Dabcan ninkan war ayaa ka tegey, gaf weyn ayuu galay, inkastoo markaasi aan ogeyn xaaladda uu ku sugnaa, balse maskaxiyan waxaa dareemaysay inuu ku xadgudbay xaaskiisa Fartuun Balbalaarka, uuna u gafay hadalla markaasi gafan ay kasoo baxeen. Dad badan ayaa isku dayey inay dhexdhexaadiyaan oo ay runta u sheegaan oo yidhaahdaan, "Marwadaada ilmo ayay ku haysaa, fadlan ha isku dayin inaad gabar haddale aad baratay waxa ay tahay inaan ogeyn kista yar shilmaadka ay ku soo dirayso inaad reerkaaga ku burburiso." Soo dhawaada, saaxiib yaal. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Bal aynu aragno, bal aynu soo daawano. Waa Cusmaan Dhayman oo dhowaanahanba baraha bulshada qabsaday kadib markii Asma Kongo gabar lagu magacaabo uu ku faraq xirtay oo markaasi jeceyl haasaawo ay isu sheegteen, isla markaana uu hadallo xanaf leh ku yiri xaaskiisii Fartuun Balbalaarka. Balbalaarka heer waxay gaartay markii ay maseertay in ay aqoon weyso wax ay samaynayso, oo dharka ayay tuuratay, live ayay ku jirtay 40 waa in ka badan 27 saacadood ayay ilmeynaysay oo jaceylkiisa dartiis la ilmeynaysay, oo ay lahayd, "Iisoo laabo Cismaanow, Cismaanow, iisoo laabo." Dadkan ayay waxay ku lahayd sidoo kale, "Bal ila shaqeeya sidii Cismaan iigu soo laaban lahaa." Dad badan oo qadka markaasi la saarnaa oo iyadoo markay liveka soo qabsanaysay, qaarkood waxay isku dayeen in markaasi u caqli celiyaan oo ay maskaxda u dejiyaan, halka kuwo kalena ay ka faa'iidaysanayeen fursadaasi khilaafka soo kala dhexgalay ayada iyo shaygeedaba, islamarkaana waxay abuurayeen boloomika horleh ama sheeko horleh, taasoo ay isku dayeen inay sii kala fogeeyaan oo lamaanahan markaasi lagu qasbo inay sii kala tagaan. Balse Cismaan waxa uu ka shalaynayaa waxyaabihii uu sameeyey muddadaasi koobneed ee ay xaaskiisii markaasi ilmeynaysay ee ay la oynaysay ciil dartiis iyo waxyaabaha ay la ciishootay markaasi. Haddaba haddii aad la socotay maalmahan waxyaabihii markii hore baraha bulshada ka dhacayay ee labadooda ku saabsanaa, oo isagu markaa uu la safnaa gabadha lagu magacaabo Asma Congo, markaasna dadkii dhexdhexaadinaya xitaa uu u gafay, haatan uu dib usoo laabtay, maxaa keenay inuu dib usoo laabto? Maxaase markaasi ku kalifay markii hore in dhibaato intaa leeg uu marsiiyo marwadiisii markaasi qaaligeed ee ubadka alla kala siiyo oolaad u hayso? Adiga daawanaya, daawade, aragtidaada nala wadaag markaa muuqaalka dhammaysato. Bal isbarbar dhig shalay marka ay ilmeynaysay oo ay lahayd "Dib iisoo laabo", hadaladii uu ku hadlayay jeejeeska ahaa, iyo haatan raaligelinta uu la soo orday uu leeyahay "Waa ku raaligelinayaa ee iska kee cafi." Haddaba iyaduse maxay kaga jawaabtay raaligelintaasi? Miyay aqbashay mase? Su-aal ayaa meesha ka taagan. Daawada, isla dhamaysana muuqaalka, adna aragtidaada qaybta hoose nala wadaag.
Jiri shalay ayaa imaaday, waa ka dhacay, xalay dhan waa jiifay. Saaki live waa horta koofidin bacda 2 saac iyo waxay maray iyo 6 daqiiqo.
Maya Cusmaan, tan waan kaa hayaa, my brother. Waana ikraamaysa, waana i xushmaysa, brother. Thank you so much. Waana ku faraxsanahay, brother, gurigaaga inaad dhaqato oo allan dheerayso. Waa ku faraxsanahay aniga, brother.
Naagti Asma la dhahayna ina reerkeed dumisay rabtay, dulmiiley waaye. Xalay guriga gashay, xalay naag qof aroosaysa.
Xalay mayna Asmada maa la guursadamo?
Habeen walba. Aa.
Yaa ku yaacay?
Xalay waa lagu yaacay.
Asmadii adiga gurigaaga rabta inaad dudumiso, ayadiyaaba lagu yaacay, bishaarba lagu qaatay.
Shaarbaha xalay lagu qaatay. Anaga rabti ka bacdi qooto qooto banaanka inta isoo istaajis.
May wallaahi ba haddaaba Nairobi tigid ka soo goosato oo magaalada Muqdisho aad timaado, nin rageed wallaahi.
Haa, baraa saana ahay, daacad nimadaasaa ku socdaa, aan meel ku maraa, reerkeena cid igu diri karta male.
Maya, horta nin hadlaayo fanaan shanta Soomaaliyeedna waa tahay, nin hadlaayana waa tahay. Cusmaano, Soomaalidan iyo kuwaalin gurigaaga dhaqo. Fartuun aniga meesha ay kaa taagan tahay waa ogaa. Runta kuu sheega, Fartuun maalo horta hiidkaa gaaray, kuleelkaa gaaray. Hadda waxaa waa iska dareemi kartaa baasha inaa kor ka goosataa rabaa, laanta kor ka gooso.
Laaneere, laaneere dhaafe.
Haa, marka brother, wallahi farxada ii taa, wallahi adoo soo noqda magaalada Muqdisho joogo, guriga tagay. War waxaa la siisanaa waxay tahay mataqaanaa indha adeegaa muujisa, indha adeegnima muujisaniyo.
Aha, abo, waa ku dhashtay, waa ku dhashtay. Dumaash, soo dhawow.
Alla dumaash, waxaan wallahi bilaa hadday tahay fuusto ii sheeg. Ani adiga been iskuma aan naqaana, ma ogtahay?
Maya, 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 fuusto ma aha, fuusto ma jirto. Ani reality aan ka hadlaa.
Adiga Gabar majeerteenaa la dhahay, anaaba isku maleeyay bay hay.
Gabar ma jeertee way jirtaa haddii imaqlaysaa, way jirtaa.
Oo weli Cusmaan Maxamuuda.
Haade, maxaa qaldan?
Yaa.
Yaa, hadda bisi, hadda maslaxa dhacday. Hadda baasha hashitaani.
Waaw, Cismaan.
Ani waa isnaqaanaa, walaalkay macaan. Mwah.
Aad iyo aad waa ku wataa.
Maalin dhanaa oynayna anaka iyo Fartuun Balbalaar inaa saas noogu shumaado.
Cusmaano, Cusmaano, hadda Cusmaano, hadda Arrintaa xalinee, hadda arrintaa xalinee, shumiska maa joojis, Cusmaano.
Hadda dee, hadda oynina.
Kaala kii mursadoo dhiiqada jeclaamaa joogo.
Cusmaano, shumiskaan hadda maa joojis.
Waraa Black Mamba.
Ani waxaan kaa rabaa Balaagow, waxaan kaa rabaa video cadcadeen waa iga heshino.
May, video caddaynta waa kaa hayaa, tan waa kaa hayaa.
Wallahi waxaa
Okay, midka kale intaan kaa rabo aniga ku balan ma taqaanaa? Abaa sug, abaa sug.
Cismaan, waa ku xushmeynayaa because you are man.
Balaagow, midkaan ku balan ma taqaanaa?
Nin baa tahay, waa ku xushmeynaya.
Qoftaan naga aamusi. Cusmaano dad kale madax ka taagan.
Laakiin kan Black Mamba siilka eedadaa wase.
Hadda naga deji qofkaa isqarxinaya, deji niyow. X mid ay ugu qorantaa waa deji niyow. Ha, ku soco.
Balaago, midaan kaa rabo waxa waa taqaanaa no?
Ha.
Sida saxda ah, dadkaas waa inaa iga soo dhicisaa.
Aniga maanta falanqada waa ku jirtaa arrintan, anaa caddaynaayo. Qolkaaga qolkaagana
Afkiina waa xiran yahay, hayo dambarna waa iga maqlaa.
Haa, gabar waa la sheekaysan kartaa, taageeraa ku leedahay, soo dhaweey. Gobonimadaadana waa arka maanta. Best father ana taa, brother, hore u soc. Hay wareerin, aniga igu soo noqonay, brother. Shumiskaa laakiin maalaa yacniga meesha ka dhacay jooji. Waana ku salaamaa, brother, guuleyso.
Guuleyse, beautiful. Waa ku wataa saaxib, madaxa ii saarantaa maanta.
Ay saaxiib, guuleyso saaxiib, waana maasantaa, brother. Nin rageed, nin rageed dale, maasha Allah.
Aad iyo aad walaaley Maasha Allah, sharafi karaam balag.
Macaan, sidoo kale. Maandheemon.
Okay,
Nin rageedaa tahay, guuleyso walaalkay macaan. Weligaa jirow joog, nin rageed booska laga rabi aad taagan tahay, ma fahantay? Weligaa dad war ku dhahay warkooda ha yeelin, booskaa taagan tahay, booska sii sareysa ku rajeynaa. Guuleyso, waana sii deganaa. Anta ku jirtana ninkan ciwaankiis hala follow gareeyo, asxaabay, ninkan ciwaankiis follow gareeyo, hala follow gareeyo.
Cusmaan, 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 mas-uul waa dhaaf, mas-uul, mas-uul waa mas-uul, mas-uul dhalo.
Nin rageed waay, nin rageed waay. Anta ku jirto follow gareeyo.
Waa kaa hayaa, boqoraa tahay.
Hala follow gareeyo ninkan.
Walaahi.
Sharafii karaam.
Aad aada u mahadsantiin, waana sii deganaa, hala baashaalo.
Sharafii karaam. Dayax, waa ku salaama walaalkay, sidaas oo kale anagana maasha Allah, guuleyso. Okay, haye, haye, ken haye, diyaarmo ana waa quraacanaano saan ugu sii jirnaanano raaxaysta. Yaa Khaalid, mudka baxa.
Cusmaan, aniga waa ku jira, waa ku jira.
Qofkaan soo qabsan.
Maandeeqa qolkayga, Cusmaan, qolkayga waxaa ku leedahay cab libaaxyo maandeeqa.
Ismaanow, ii tuurtaa barta qaylinaysaa tuuraysa waaye anigu dar.
Habartiya gacanta kusii dhacdano, habarta nafteeda, habarta ma ee qof walaasheena ee waaye, laakiin forteemo kale arrin maa xalinay ee had furay ku rugaysa.
Aa, qufulkay kugu rogaysa inay kugu darto Fartuuna ku dhirbaxaysa rabtay.
Haa, hadda waxaa kal iyo tarmuus oo xiima inay aan lagu dhuftay rabtaa.